Wasiirka waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo si habsami uga socdo imtixaanka fasalada afraad iyo sideedaad ee Somaliland oo galay maalintoodii lixaad. Wariyeena magaalada Boorama Maxamed Cabdulaahi Dabshid ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo diray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa markii ugu horeysay laga yagleelay, islamarkaasina xadhigga laga jaray xafiiskii ugu horreeyey ee xarun u noqon doona imtixaanaadka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Xafiiskani ayaa si rasmiya waxaa maanta xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Waxaanay mas-uuliyiintani markii xadhigga laga jaray xafiiskani cusub ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku aadan munaasibadda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa annaga ka gobol ahaan maanta noo farxada in xafiis heer gobol ah oo ka wakiil noqon doona muxuu ahaayey itixaamaadka ama xafiiska itixaamaadka heer qaran in la nooga furo maanta gobolka Awdal. Ka gaar ahaan ka guddoomiye waxay farxad tahay xafiiskaasi sida wanaagsan ay noola qaateen oo ah gobolkii labaad ee loo furo xafiis itixaamaad. Taasina ay muhiimaddu ay tahay ardayda intaa leega in itixaanka u fadhiisanayso ah 3000 iyo waxa weeyaan 607 arday, wixii macluumaad ah ama shahaado ah ama ardayda ku jirta ee sanadada dambe ah, wax kastoo xafiiska itixaamaadka uga baahdaan inuu noqdo xafiiskii u fudaydin lahaa halkii laga tegi lahaa Hargeysa. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada itixaamaadka shahaadiga oo uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha xafiiska itixaamaadka Daawud Axmed Faarax, oo dhammaan dalkoo dhan mimbar ilaa galbeed maanta itixaankii shahaadigii si wanaagsan uga socdo.
Cadar aad baan ugu hambalyeynayaa, aniguna aqoon baanu leenahay, muddo 10 sana aanu soo wada shaqaynaynay. Waanu ku kalsoonnahay in xafiiskaasi noqon doono xafiis runtii taabagala. Waxaa intaa ii raaca ardayda masalan qiimeynta marka la qiimeynayo, waaniga saan idiin sheegay Hargeysa imanaya. Iminka waxa weeye xafiisku markuu qiimeeyo isla markaaba koobigii xafiiska qaranku wuu helayaa. Galbeedka Somaliland ku nool wixii imtixaanaadka looga baahdo waxay soo marayaan gobolka Awdal.
Daa-uud iyo tiimkiisa la shaqeeya ee imtixaanaadku dadaal badan bay u galeen in arrintan hirgasho, waanana ku ammaanaynaa, waana ku faraxsannahay wasaarad ahaan. Annaguna waanu la qaadanay in la sameeyo xafiis u gaara imtixaanaadka, oo runtii waxaanu aragnay annaguna aanu qiraynaa faa'iidadii laga helay gobollada bariga ee uu Burco ka mid yahay xafiiska ku qor. Waxaan isleeyahay wax badanna wuu kusoo kordhin doonaa, oo imikaba imtixaanaadkan imika socdaba waa meesha laga hagi doonay noqon doontaa.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gobolkayga oo ah kii layga magacaabay oo uu aas-aas u ahaa ama uu xudun u ahaa guddoomiyaha, guddoomiye Jeeke.
Gebagabadii waxay mas-uuliyiintani si wada jira usoo kormeereen islamarkaasina soo indhaindheeyeen qaabka ay uga socdaan imtixaanaadka shahaadigu guud ahaan degmada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.